War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in la dhammaystiray shirka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirkan oo socday muddo 8 maalmood ah ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay ka qayb galeen 417 ergo oo kala matalayay bulshada deegaanka ee ka kala yimid Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Shirka intii uu socday waxaa la isku afgartay ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah, magaca maamulka Waqooyi Bari iyo caasimadda oo noqonaysa magaalada Laascanood, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xiga howlaha xulista baarlamaanka, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay dadaalada nabadda iyo wadatashiga iyo is-afgaradka laga gaaray dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Saacii Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Isbitaalka Shifaa Gurceel.
Waa isbitaalka keliya ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilka adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daaweynta cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha ENT, dhakhtarka cudurrada neerfaha iyo dhimirka, dhakhtarka maqaarka, timaha iyo cidiyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qaliimada guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qaliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company.
Xaruntu waxay ku taallaa Guraceel, dhanka galbeed ee Hurmuud Guraceel, ama waa 0611444466 ama 0611444477.